Hadallada Somaliland iyo Soomaaliya hal qur unbay wax ku wada noqonayaan. Dadka isugu imanaya shir waa inay jirtaa waxay isla ogolyihiin iyo waxaana isugu waninba. Dadka isu imanaya shir laba kasta ahaadee, laba arday hadday qalin isku qabsadaan, waa inay horta qalinkan aliyaanala ku murmaya. Laakiin haddii la isugu yimaado shirar aan waxba la isla ogolayn, waxna isku diidanayn, Somaliland ka qayb geli mayso. Kuwo horaanu tagnay oonu aragnay, isuma dhowin, isku hadaf ma nihin, meel kama wada duulayno, waxaanaan qurin bay noo quudhaan uu kow ka yihi. Waa maxay? Somaliland maaha qaran jire, Soomaaliya kama tiina nala hadla. Wartaa miyaynu geynaa? Dee shalay muu odhan markuu hadda waanu wada hadlaynaa qaranka Somaliland. Walaaladayda waqooyiga ma nihin waqooyi, Somaliland baan nahay, qaran baanu nahay, dhiig baanu ku soo xaraysanay, nina ugama haybaysano. Ama adeerkaa taram u yeedho ama cid kala doono. Somaliland qaran ah haddaad la hadlayso, haddaad qaran Somaliland oo gosha ood la hadlaysa isu keekeen, haddii kale iyaynaan isku absaamin. Ictiraafku wuxuu ku imanayaa isha laga arko. Ictiraafku wuxuu ku imanayaa isha laga arko. Waxaan maqlayay qolo dhalinyarahoo la yidhi waxaa lagu shirinayaa xalay, qola ii sheegaysa baalkan muxuu ahay, Facebooka ayaa xalay nin igala hadlaya telefoon, wuxuu yidhi waxaan ku akhriyey Farmaajo iyo dowladdiisa oo ururinaya dhalinyaro Somaliland oo Turkiga safarta ku shiriyey oo shaqa iyo waxya lagu ballan qaaday. Caloosha shaqaystu matay ninka halkaa tago. Miyaynu ka heshiinay wixii dhex maray? Diyaaradii Hargeysa lagu rusheeyey miyaa laga heshiiyey? Umushilani miyaa laga heshiiyey? Calool jilicsanaa qaan yaraa nabad goormaa laga heshiinaya?